Xasan, horta teendhadii baad aadaysaa, teendhadii baad aadaysaa. Caawa ku biyo cab. Haddaad inta xisbi noqotid ee tala adigu aad leedahay intaad meel dhigtid, mabda adigu aad wadatid aad la raaco, Allaylaha iyo ayaadkeeda aniga qabrigayga gub. Anaa caawa kuugu celinaya. Teendhadii baad afka u gelaysaa, dalq aad ku leedahay. Ninka caawa magaalada Muqdisho ee uu dhex joogo, Soomaaliya oo dhan magaalada Muqdisho uu ka dhex joogaa. Caawana biyaa kala taray, biyaa saa u kala fadhiya ilaa suuqa Bakaarood, ilaa adduunyada Ilaahay oo dhan biyaa yaalla, laamiyadiyaa kala go'ay. Lacag buu dadka inta siiyo wuxuu leeyahay bannaanka u soo baxa, doorashaan galaynaa, dibadda ha loo soo wada baxo, say dadku soo wada yaacayaan. Guriguu dhex jooga, meeshuu dhex joogo baa dhiiqadii, xaarkii iyo bulaacadihii isku dhex darsoomay. Caalamkii oo dhan waxaa la isku sheegay kulligiin shabaab baad watiin. Wallaahi shabaab baatiin oo bilaahi shabaab baatiin. 100 goor oo horena waa idiin sheegay, shabaab baa tiisan, baloolshaa shabaab ah, oo midka galabta la soo celiyey baa shabaab ah oo ciidankii Soomaaliyeed dhameeyey, oo midkii hore ii sheeg madaxa ifran miyaa lalaa, madax luuqluuq waa shabaab. Ciidankii oo dhan baad dhammayseen. Maxkamadda caalamkana, Xasana, waa lagu saaraya indhahagoo shanta ah. Tan mid lagaaga haraya ma ahan. Intaad wiilal Soomaaliyeed dhammaysay oo hantidii qaranka dhammaysay oo qabuurihii u tagtood meydka canshuur aad ka doontay, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa lagu dhaartay inaan lagu dhaafayna, heeg baa lagu geynayaa. Caawaan ku caddaynayaa. Bal adigu xisbi aad inta samaysatay afar naagood iyo afar ninoo kaa daba mashxarada inta iska daysid, adiga iyo Aadan Garam Garam iyo wasiirka gaashaandhigga madka ahay oo madaxa luuqluuqa lahaa iyo Sambaloolshe iyo Mahad Fircoon, intiinaaba heeg baa laydin geynaya, maxkamad baa laydin saaraya. Xoolihii ummadoo dhan baad dhacdeen, guryihii baad dhacdeen, hantidii baad dhacdeen, baddii baad qashin intaad ku shubteen baad waxaad la soo taagantihiin xisbi baa la keenaya, waana lagaa dhigayaa jagada, indhaagoo shantaa baa lagaa dhigayaa. Xasan, xisbi baan samaystay, xisbi baan samaystay. Xisbiga tuugada iyo mooryaanta iyo qabuuraha faktaa tihiin. Wallaahi baydan xisbi ahayn oo rag mas'uul ah aydnan ahayn. Tuugo laysku keenay oo gaan ah oo shabaab wada oo gafuraduub ah baad wada tihiin. Ninkee caawa talahaya? Nin kastoo Soomaaliya waa alagadaya, siyaasi kastoo Soomaaliya waa dhawaaqaya, xibin uu ku dhawaaqaya mataqaanid. 40 sanaan waxaan maraynaa in caawana la yidhahda Kambaala la idinku celinaya. 40 sano baan maraynaa. Soomaaliyay, haddii aanan caqliga iyo dalka annaga aanaan usoo noqono, wallaahi oo bilaahi kuwaas wada xamaaliga ahaa shalay ee gaajada wada ah, ninaan aniga imatalin baa wuxuu leeyahay adaan ku matalaa. Wandhay baa 100 wiil kuliyadda Jaalisiyaad ku dhimatay. Ninka caawa ila dir baan kulaha ama naagta ila dir baan kulahay, shalay wiilashaas dhimanaya maxay uga hadli weyse? Qabuuraha la fagaya ninka siyaasiga muxuu uga hadli waayey maydka labada goor la canshuurayey? Qabrigii laga fagay canshuur baa laga qaaday, kii loo wadana canshuur baa laga qaaday, kuwaasa $500 laga qaaday, kuwaa $250 laga qaaday oon bunka aan looga dhibinin. Intuba siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa wada fiirsanayeen, waana la wada taagnaa. Xasan subaxa saakay ah oo guriga uu dhex joogo, wardhiglayda uu dhex joogo, dhiiqada iyo xaalku isdhex fadhiyaan, uu aniga wuxuu iigu sheekaynayaa xisbi baa la keenay, reer hebelo, reer hebelaad ma tasha. Caqli ma haysid oo aqoon ma haysid oo dowladnimo ma haysid oo haykalkeeda ma haysid. Musuq maasuqiista intaad dhaaftay baa toggaan aad tahay. Caawana waxaan kuu caddaynaya, bartaa kuugu caddaynaya, meeshuu Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ay mareen baad maraysaa iyo Farmaajo. Sow Kambaalo laguma cayrinin, dalka gudihiisa adigoo joogtad baa lagu cayrinaya, because caawaba xilmaysid. Dadku hamoodin inay eber yihiin, hamoodinina. Administrationka iyo nidaamka waa la idinka horeeya, waana la idinka badiya. Adigoo niman waaweyn ah, niman waaweyn ah oo mandatekiina dhammaaday baa dadka waxaad laqsiinaysaan inaad still dowlad aad tihiin. Dalka xaggeed ku wadaan? Sow dalka Soomaali weyn male? Haye, waa doorashaa la dhigay, dadku yaa baqan, cid doorasho gelaysa male. Teendhadaa la gelaya. Wallaahi buusan Saalax Maroodi baahan, Saalax Gaajo inuusan igu matelin magacan anigu aan leeyahay. Geeridayda iyo baahidayda ninkaan ogeyn.
Nin kastoo siyaasi hadeer u cabaada wuxuu ku leeyahay, shala Farmaajo waa ka gardaray, saaka wixii aan soo dhawdhabnay. Cid idinka yeelaysa male. 40 sanaan caawa cagacagaynayaa. Dal ma hayo oo dad ma hayo oo xoolo ma hayo oo naf ma hayo oo maal ma hayno oo wax allaaliyo waxaan caawa hayna lama arko. Markaasaa guri Afrikaan ah oo shala laga yimid baa maantana waxaa la rabaa in la igu celiyo. Fashil kii ugu xumaa baan caawa dhex fadhinaa Soomaaliya haddii aan nahay. Aawo dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Tanaasul ma leh, dalka ha loo naxa ma leh. Ninka caawa dhiiqada Xamar dhex fadhiya aniga wuxuu iigu sheekaynaya doorashaa la dhigo hayaa, doorasho qof iyo codaa la dhigo hayaa, ha la soo dareero. Beenaalaa tahay, 70 jir beenaala ah baa tahay. Markaasaad waxaad rabtaa nagas haddana intaad soo noqotid. War haddii lagu doortaan ku iri, haddii lagu doortood adiga aad nagu soo noqotid, waa haddaan si kala wada nahay anagoo dhan. Caqli iyo nidaam midna ma haysan. Xisbiyaa la suubaa uu ku leeyahay. Xisbiga haddii la suubiyana waa qabyaalad, mid walba waa ordaya. Lafta Gareen caawa muxuu ka dhaxlayaa? Muxuu ka dhaxlayaa? Boosishinkii la rabay baa la geeyay Lafta Gareenna caawo. Boosishinkii la rabay oo aan wax badan oga digayay caawaa la geeyay. Raxweyne caaway indho bilig u tiri. Adaga maxaan ku haysanay? Saan Koonfur Galbeed u degannahay haddaan magaca Direed annagu aan nahay, maxaan ku haysanay? Madaxweyne ku-xigeenkii shalay isagaa diiday, asagaa dulmi ka cabaadaya, asagaana dulmisi ku jiray. Nin walba dulmigu asaga ku jira ma arkay, midka kale dulmigiisaa la tusay. Wax badan baa waxaan ku idhi, war hawshaani, war hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartida, ka joog Lafta Gareenow. Hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartid. Ninka Galmudug joogana Sunna Wal Jameeca hadda lagu kicinayaa. Qoorqoor sowmaan Sunna Wal Jameeca lagu kicinayaa. Cali Kama Suweynana kaba ku tukada hubkii loo geeyey baa lagu kicinayaa. Maxaa kuu soo haray adiga? Adigaa kuu soo haray Lafta Gareenow. U geeya caawa Lafta Gareen. Adigaa soo haray, adiga, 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 adigaa soo haray. Adigana boosishinkii la rabay caawaa lagu geeyey inaad meesha ka dhex muuqatid. Dadkii ummadii ku taageersanaydna caawa facshir iyo been cidla ah aad meel aad la taagan tahay. Caalamkiina tiin baraa kugu dhegay. Lafta Gareenoo, maxkamad baad wax ka aadaysaa oo wallaahi ya laqa caawa ummad dhan masiirkeed baad baabi'iseen, dal dhan baad baabi'iseen oo shala la idiin dhibay oo dowladnimada daadajiya inta la idiin yiri baad kaykalkii dowladnimo xataa ku fillaan weysan ood keeni weysan. Haye, caawa waxaa laleeyahay Kambaala ha la aado. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Afar tuug oo afar jaahiliin ah oo dhiigyacab wada ah oo mooryaan wada ah oo gafuruduub wada ah dalku iskama leh. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Dalka ma caynsanaa inaan dalka caymino, annagay qasab nagu tahay inaan xoolo ku bixino oo naftayada aan ku bixino degaan nabad ah iyo dalkayaga inta nabadda ana aan isugu tagno, inta nabadda ana inaan isugu tagno annagay dani noogu jirtaa, because annagaa dalka iskale. 40 sano ka bacdi caawa Ugaardha inaan aado waxaan ka doorbidayaa inaan dalka annagaa iskale. Soomaali weyn inta qabyaaladan cunfiga ah oo nin walba asaga keli ah uu ku noolaanayo inta iska dayno, inaan gadaal ugu noqono, inaan gadaal annaga isugu noqono. Xasan muxuu ka talinayaa gobolka Gedo oo caawa aan ogaa anigu aan ka soo shaqeeyey oo aan tegay oo gabadha halkaa caawa ku jirtaa ay ila tagtaana Saalax ee wada tagnay oo dhibkuu ku jira la ogaa oo Kenyaatiga u duqaynayay buu Xasan Sheekh caawa wuxuu yidhi waxaa loo sameeyaa maamul goboleed asaga iyo kii kaloo dheeraa. Hay, waa kow dadka in la isku diro. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed meeshay ka bilaabatay wey. Shalay Xasan markay Kenyaatiga duqaynayay asaga iyo odaga Jabuuti raalli iyo bar waxaa lagu ahaa Farmaajo in la dhabar jabiyo. Farmaajona ma lahayn dalku, kaasuu lahaa. Ciidanka markii la geeyey Xasan ninkii ka muraara dilacsanaayu ahaa oo meel walba lahaa ciddiisii uu ciidan u geey sidii inuu dalka inaan Farmaajo keligiis uu lahaa. Shalay ciidankiibuu kala soo baxay, hubkiibuu ka soo qaaday. Caawana waxaa la yidhi waa in lagu celiyaa. Haye, diyaaradihii baa laga joojiyey, buundooyinkoodii go'ay baan qof walla kaba la arag, doomahoodii ay soo iibsadeen baa dekada ku jirtay. Maalinba jambal bay tuurayaan, maalinba jambal bay meel u tuurayaan, laakiin goobtaan naagta aan ka dhaqaaqaynin Xasanow ilaa inta qadaadka lagu soo qabto banaanka lagu dhigo. Wallahi waa aniga oo bilaahi waa aniga. Adoo inta ka foolxunna waa aad ka tegaysaa dalka, because dalka annagaa iskale.
Nooma kuma amar ku taaglayn kartid, kumana amar ku taaglayn kartid waxaadan shaati adigu aadan lahayn inaad tolatid. Bulugla ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Haye, kiina waa orday, wuxuu yidhi anaa Daarood matala, waa in gobolka Gedo, gobolka Gedo wiilka jooga iyo Axmed Madoobe Xasan ma kala jecla, laakiin suu isugu diri lahaa falankooduu ku jiraa. Caawa odaga ii sheeg amniguu joogaa la yidhahdaa Fartaagi miyaa la yidhahdaa, iyo Axmed Madoobe seemay u yihiin. Xasan ninkii moodayow inuu Xasan abaal uu idiin hayo, wallaahi oo bilaahi isku sibuu idiin dilayaa. Midka caawa gurigiisa boyga ka ah iyo Axmed Madoobe seem bay u yihiin, seem iyo wiilka gobolka Gada jooga. Daarood inuusan kala jeclayn, laakiin inuu isku kiindiro waa wuxuu ku hindisayo uu ku fikerayo. Ninka shalay ayadoo Kenyaati duqaynaya Kenyaatiga la socday ee Kenyaatiga daba ordaya buu Xasan ahaa. Saakane Axmed Madoobe iyo wiilka caawa gobolka Gada jooga seem bay u yihiin, seem. Yaa Daarood see la isugu diraa? Aan qadadaan dheerayste, caqligu ha ka koro wiilasha gobolka Gada joogow. Dad caqli ama shacabka gobolka Gada joogo, culmo iyo caamasaad u tihiin, wallaahi buusan idinkala jeclayn adika iyo Axmed Madoobe. Daarood baad u tihiin, Daarood isdilayaad weliba u tihiin. May fahamtay inuusan ka naxaynin Xasan ninka gabadhaadii oo isku go'aysa diyaaradda u diiday, ninka buundadaadii oo jabtay doomihaagii ay halkan ku xaraysiin kula dhisi diiday, oo biyuhu ayagay ku qaadeen intay kuu yimaadeen weliba isha kugu farxaayay inaysan caawa idinka dhaxayni. Cagaha dhulka dhiga gobolka Gedo. Wallaahi buusan Fartaag iyo Axmed Madoobe inuusan kala jeclayn Xasan yaad ku guuri kartaa weeye. Iyo midka sawirka ahoo bayga u oo guriga u fadhiyo daaradan matala, Daaroodka uu matala, xagguu jooga? Xaggee Daarood kuu joogaa? Caawa Daaroodka aad matashid, waryaa Xamse Booyow, xagguu joogaa? Shalay Laas Caana dhagxaan baad dhigtay, dhagxaantaad dhigtay waryaa ma dhist, ma geysay dhaqaalihii lagu dhisi lahaa, ma geysay? Laba qabiilba maalinba waxaa la raadinayaa meesha Daarood in la isaga dira la rabo, qabiil la dhaafaya male. Raxaweyn caawa waa nagas, ayadaa la isku dirayaa. Xasanna waa ka go'an tahay oo wallaahi inuu isku diro Raxaweyn dhexdooda, adigoo iyagoo xabad isku sita waad arki doontaa. Waana iidiisa ciidan baa la geynayaa buu leey. Waryaa maandhaydkiina waa kaa dhammaaday, waana intuu rabay. Ilaahayse waxaan ka barya Lafta Gareeno inuu Xasan Sheekh ku soo xiro. Waa ku xiraya, maruu ku xiraba waa ku xiraya. Xasan kaama tegayo asagoon xabsi dhab kugu siinin. Shalaana kaaga digayay, waxaan shalaan kaaga digayay bushuq bushuqda iyo diyaarada la orodka iyo falaq falaqlaynta shalaan kaaga digayay. Qoorqoor maa soo haray Sunna Wal Jameeca haddii lagu kicin waayaan ku iri beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Haddaysan arrimuhu cirka isku shareerin, haddaan caqli iyo maskax iyo Soomaali aysan soo deginin. Oday qabyaaladda aabaheed iyo hooyadeed oo cunfiga aad u jeedid aad ka dareemaysid baa waxaa la yidhi taluu hayaa. Aniga tala iimaay wadhay naagta tirimi ii wadhay. Wallaahi 3 sano caawoo kale habeenkuu ahaa baan u soo galay Xasan meeshuu SYL uu ku ordayey oon ku iri war beenaalaa tahay, beenaale, tuug qaa'inul waddan ah, caqli ma hayo oo dadnimadeeda ma hayo oo dowladnimo ma hayo. Caawa hadduu u tago qolada Xalana ku jirta, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, labada jilbood buu dhulka dhiganaya. Waa noolaha iga yaabiyey ee intaan ummad Islaam ah aan arkaya, xataa asagoo kale wallahi inaanan arag. Caawa kan Jabuuti jooga, waryaa waxaad aad wadi jooji hadduu yidhahdo, salkuu dhulka ku dhifanaya. Shaksiga Soomaaligaasi waa u xoog baday inuu dadka labalaba isugu diro. Ninkii Xasan wax weydiiyowna beenaalaa tahay. Siyaasiyiin cabaadaysa way arkaayo lahayd Kambaala baa la tegaya. Caqligiina ma ka kori waayey? Dalka annagaa iska lehe inaad meel aan isugu tagno ma taqaanaan? Haykal dowladeed ma wada taqaanaan? Idinkoo dhan zero baad ka wada tihiin. War aniga 40 sano maxaa maalin walba dowlad igeynaya? Mar Imbigaatsi maxaa igeynaya? War mar maxaa igeynaya Kambala? Maxaa igeynaya? War maxaa mar igeynaya Jabuuti igeynaya? Maxaa igeynaya intaasoo wadan? Maxaa igeynaya? Hu dalkiyaa la idiin dhiibay, xildhibaanaa la idinka dhigay beenaalayaal ah, mooryaan tuuga ah la idinka wada dhigay. Caawana dalka ceel baad ku ridan. Xamar baa caawa dhiiqa lala mari la'yahay oo kala go'an.
Ciyaalkii masaakiinta abaa badaha ku shubmaya, ilaa maxay tole dowladihii Afrikaanka, Carabta ciyaalka iyagu ku shubmaya. Xasan muxuu nooga tagay oo naf ah? Ilmihiisa keliyuu ka naxaa Xasan. Magac uusan lahayn iyo shaati uusan lahayn butalleya. Wallaahi anaa ku dadnimo dhaama Xasanow, mooryaan ducfi ah oon haykal dowladeed iyo nidaam iyo administration midna wax ka yaqaana mid. Adoo sagarka lagu hayo baa lagaa saaraya. Bal adigu xisbi aad soo bisay oo habra ay ku mashcaradaan intay iska daysid, wallaahi oo bilaahi adigoo taagan indhahaagu shanta yihiin baa inta dhagta lagaa qabtaa lagu leeya, waryaa, berrina maxkamad baa lagu saaraya xilka markii lagaa qaado. Hamoodin in laysaga harayo. Waxaad ciidan dhammayseen, waxaad guryo baabi'iseen, waxaad qabuura fagteen, waxaad bad qashin ku shubteen. Habeen ha sugin in Xasanow lagaaga tago. Mid walba wuxuu ku leeyahay intaysi soo taaga, anigaa reer hebel matala. Waxaad reer hebel matashaan lama arko. Saalax ducfi baa aniga caa wuxuu leeyahay, Saalax gaajo aniga wuxuu leeyahay dir baan matala. One day baana 100 wiiloo dira meel ku dhimatay. One day. Caawa dirta aad matashid xaggay joogtaa? Dirta aad matashid ii sheeg, xaggay joogtaa? Saalax gaajow, xaggay joogtaa? Xaggee joogtaa dirta aad matashid? Yaad matashaan adiga habarta xumo Caasha Koos la yidhahdo dhadhawaaqayso, Xasan Shiikh iska gadaysa. Xaggee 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 xagge dirteed matashaan? Mooryaayahay isku timid, dirteed matashaan? Caawa Xamse Daarood ku matalaa, Daarood ku matalaa. Daarood sow ninkii ma ayn gobolka Gada intuu ugu tegay asagoo biyaha ka wada laalaadaan oo ciyaalkoodii xataa meelay ku harsadaan waaye, ninka inta dhex istaagay kasoo dhex noqday ee doomahoodii u diida soo ma ayn kuwaas? Daarood ma ayn miya? Yay ahaayeen kuwaasu? Yay ahaayeen? Xamse, ma waxaan ku weydiiyaa, ninka gurigii laga soo doortay ee uu ka yimid Jubbaland uu ka yimid ina adeerkiis duulaanka ku amiyaan dowladnimo Daaroodnimo la weydiiyaa? War aawa Daaroodka lagu weydiiyaa? Ariyahow arigu dhalo meesha isugu yimid oo wada faraajiinta ah, aawa Daaroodka lagu weydiiyaa? Daarood xaggee jooga? Daaroodkaad raadinaysid guri Daarood leeya ma tegi kartaa? Caawa guri Daarood leeya ma tegi kartaa? Tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah, been baana wada sheegteen. Qabyaaladii baa laga baxay, doorashaa la galaa, doorasho qabyaaladaysan baad wada dhigan lahaydeen, laakiin waan ciduba idinka yeelaynba. Nimanka mandate-koodu dhammaadow, dabagaabyada si fiican u gashta, wiigagaa waa la idinku soo foolayahay. Mahad Fircoon lama soo celin. Qorqoorow, adiga awgaabaa loo soo celiyey. Iigu geeya Qorqoor baslaaye. Wax badan baa waxaan ku idhi, war meeshaan intay isaga tagta horta doorasho qabso, waa diiday. Hadda sowmahad lama keeninin hubka meesha yaalla adaa lagugu rarayaa. Galmudug baa la geeniyaa, Sunna Wal Jameecana waa lasoo kicinayaa. Caawa barnaamijku Xasan la fadhiyo filla ku kaadi weeye, ilaan madaxweyne hadda ma ahan, waa temporary, temporary wey. Caalamka meel ay ka dhacda lama arko nin dhan oo kula waddanaan xukumaa, xisbi aan anigu samaystay baan madax guddoomiye ka noqonaya. Caalamka meel ay ka dhacda lama arko, waa temporary. Muxuu la fadhiyaa caawa madaxtooyo? Wuxuu la fadhiyaa Lafta Garaanow Raxaweyn in lagugu soo hubeeyo ciidan jaati dowladeed inta loo soo geliyo baa lagu soo abbaaraya. Haddaad arki weysaan beenanay anigay dhah hay kana kaba ku tukadaa u jooga kama suweynana. Already dantii lalahaa waa la gaaray. Xasan intuu ciidanka baabi'inayay hubkii ugu badnaa waxaa loo geeyey kaba ku tukadaa loo geeyey. Meesha orda dareeruu leeyay marka, because waddanka waxaa la rabaa doorashadii dadbanayd. Nimankaana mandate-kooda waa dhammaaday, waxay ku soo noqonayaan male. Xataa caddaanka Xalana jooga waa og yihiin inuu mandate-kooda dhammaaday, expire ay yihiin. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nimankaa waa dhammaaday waqtigooda, ha dareera. Xasan kaartada u wato waa kaartadaas. Niman baa meeshaan la keensanaya, weliba Odawaa nin la yidhaahdaa loo soo wadaa, waa lagaa qarinaya Lafta Gareeno haddii la yeelo ama Liibaan Shuluqaa loo soo wadaa, laakiin waa qasab in dagaal lagugu kiciyo adiga. Hadalkayga caawa u geeye, Qoorqoor u geeye. Lafta Gareenow, adigana waa lagugu soo wajahaya shaati dowladeed inta lagu gashto oo kuwa Raxaweyntaa shaati dowladeed loo soo geliyo baa lagu kor keenayaa. Adna mandate-kaagii waa dhammaaday, expire.
Anoo dumar ah oo bartaa fadhiyaa siyaasadda Soomaaliya oo dhan halkaa ka maamula, halkaasaan ka maamula, kala socda. Adinkana waa wada garan weysa because administration iyo nidaamkood iyo haykalka dowladnimo oo dhan fashil baad ka tihin. Ma taqaanaan waxaan maxaa soo gaaraya, ma taqaanaan. Subaxyadii la jiifaad moodan dadka saaka waa soo jeednaa, caalamkoo dhanna waa idin wada daawanay. Meelaan la idinka daawanayn caalamka lama arag. Markaad wada qosqoslayseen ood maxay ay tona aad isku ambabaasayseen, waa la idinla wada socday, waa lala wada eegay. Xasanna baan baa lagu qabanaya, meel kasta ribood baa laga dhigaya, Interpol baa inta loo diray Heeg looga yeeraya. Madaxaa i furan Sanbaloolshe, guddoomiyaha baarlamaanka, wiilkan hadda maanta la soo celiyey Fircoon, intiinaaba maxkamad baa idin diyaarsan oo wallaahiya wax badan baa dadaad dishaan aad ku nabad gasheen. Labada nin ee xaafadaha joogana hadday iswaalwaalaan ayagana waa la qorayaa. Xabad ninkii qushka siiya waa la qorayaa. Waa wuxuu gobolka Gedo wiilasha saraakiisha ugu rarayay, wiilasha saraakiisha ah ee gobolka Gedo joogow. Soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Xasan waa temporary caawa, madaxweyne ma ahan, caalamka oo dhan kama ahan, waa temporary kusimo weeye. Dalka inuu doorasho gelayo dadban laba Cali isma weydiinayso. Ha ku kasoomina, asagaa dhihi jira, ha ku kasoomina. Xasan dhiiqo caawa dhiiqadiyo runuu dhex.